Maamulka keliya aan doon lahayn, doon ma laha. Balcar waxaa tirahaa Khaatumo State doon ma leeyihi, ma laha doon.
Iyo SSC Khaatumo taa ku biyaca Siciid Cabdullaahi Deni walaadan caloosha weyn iyo himbaacadan iyo waxan iyo isbirintan iyo isxanaajintan iyo isgiraarixintan iyo isku qaadqaadka gidaaradu aysan waxba u kala waday. Orday Isaaq u boodiyey, orday aad uga kaasay Isaaq. Isaaq Xamar markuu joogo iyo markuu Hargeysa joogo waa kala weji, laba weji bay kala leeyihiin. Ka Xamar jooga haddeer miyuu ku yaqaanaa? Miyuu kuu doodaa? Miyuu waxa weeye ku yidhaahdaa Siciid Cabdilaahi Deni baa maqan? Waa maya, waa addoon meesha joogo oo waxa weeye kirada laga bixiyo dee. Adaa tolkaa ka baxsaday, adaa qoor istaagay, adaa Daarood isnacsiiyey, adaa waxa weeye Harti isnacsiiyey, adaa waxa weeye Majeerteen isku diray, adaa bini'aadankii qoor ka istaagay, adaa tuka cambaar la noqday. Wax cabashaa ma jiraan, cabasho ma jirto, ha cabanin, rag hortood lama cawdo. Siyaasaddu cabashada kuma fiicna. Reer Puntland tiriibka hore ee Farmaajona waad xanibtay, halkaasaad ku xanibtay, tiriibkana waad xanibtay, waadna cabanaysay, labada tiriib waad cabanaysay.
Soo dhawaada kheyra, waxaad daawanaysaan waa Sharif Ceryaamo, waa nin reer SSC ah. Baryahan waxaa ka socota baraha bulshada dood weyn. Ninkii wuxuu ku dhamaaday Sharif Ceryaamo ahay Deni iyo Ciro ku dhamaaday, Somaliland Isaaq iyo Majarteeno ku dhamaaday. Xaalku meel xun ayuu marayaa. SSC ma doonay leedahay hal doon ma leedahay dhan SSC Khaatumo, micnaheeda bad ma laha waay. SSC iyo wuxuu isla meel dhigay Ethiopia. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Nimanka Habar Jeclaa magaaladii Burco waxay ka dhigeen dhagax iyo guri la burburiyey iyo maxaa la yidhaha baabuur burburay, caradii dhan wada laamigii dhan waa wada dhagax iyo taayir la gubay. Magaalada Burco waxay ka dhigeen nimanka Habar Jecla ahaa magaalo lagu qaban rabo 18-ka May uma eka, sababtoo 18-ka May laba beri ka hartay. Maanta waa 15, 18-ka May maxaa ka haray? Laba beri keliya. Xaalku meel xunu marayaa, dhiindhiina maraysaa. Magaaladii waxay ka dhigeen dukum daakum nimanka Habar Jecla ah. Faysal Cabdi Bootaan haddii lasoo dayn waayo bis oo SSC Faysal noo soo daaye, Faysal Cabdi Bootaan noo soo daaye, SSC sidaas buu kusoo daynaya. Xaalku meel xunu maraya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya. Rag badanaa la daayay. Mahdi Guuleed golaha wasiirada kusoo laabtay, waxaa kusoo laabtay Maha Salaad waa ku daayay, wasiirkii ninkii la dhahay Dhuxlo waxay socdaalkii jinsiyadaha waa ku daayay, Sanbaloolshe waa ku daayay, Maha Salaada soo galay. Xaalku meel xunu maraya. Iyadana waxa isku shaandhayntaas waa arki doonaa, wayna socotaa maanta. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda iyo duqeymaha deegaanka Cusweyne, duqeyn aad u ba'an loo geystay kooxda Shabaab. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa magaaladii Burco ahayd. Ugu yaraan 50 gaadiida dhulka lagu daray, baabuurta booliska dhagxaanta ku socoto ayagoo jidka maraya, xabadda waxa socda waa la yaaba. Dad fara badan dhibaato ka soo gaartay meeshaas. Waa nimanka Habar Jecel waa kaceen, waxay leeyihiin annaga dukum daakum aan ka dhigana waxa aragno. Magaalada Burco marka 18-ka May ma aqaan meel kale in lagu qaban doono. Magaalada 18-ka May lagu qaban rabo uma eko. Habar Jecel waxaa magaaladaas ku badan tahay, magaaladaas waxaa Garxajis iyo Habar Jecel aad u degan. Marka geeska gees ayaa bahash ka socotaa. Dad fara badan oo halkaas ku sugan ayaa yaaban maanta, qaarna guryaha ku jiraan, qaarna dagaalkaas ka qayb qaateen oo xaalku waxaa waye meel xun u maraya. Markaan waxaan is leeyahay burburintaas Faysal Cabdi Bootaan laguma soo dayn karo. Waxaa waye Cabdiraxmaan Cirrona ku kacsan yihiin, SSC Khaatumna ku calcalayaan, waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan noo soo daaya. SSC maanta Faysal Cabdi Bootaan inay dayso uma sahlan, sababtoo ah waxaa yeelayso saaxiibtinimada ee Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro samaysteen ayaa diidayso in maanta la soo daayo maxaabiista. Maxaa la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan oo kamid yahay. Teeda kale ismay muujinin, inkastoo la leeyahay laba bir kadib waxaa sii dayn doonaa maxaabiista ee Somaliland ku xiran oo SSC kasoo jeeda, dhammaantood waa la sii dayn doonaa. SSC uma badna inay dhammaan sii dayn doonto maxaabiistaas, sababtoo Khaatumo waxay og tahay raggan xiran inay saraakiil yihiin. Raggii loo soo daayay Puntland ay soo daysana Puntland ayada ku magac sheegatay. Marka waxay rabaan ayaguna inay ballanqaad ku helaan ama maamulkooda loo daayo, Somaliland inay caddayso inay maamulka faraha kala baxdo. Taasaa la iska rabaa oo balan meel cidla lama rabo in wax lagu sii daayo. Xaalku marka meel fogoo marayaa.
Midda kale, ninka Shariif Ceeryaamaha reesisi askariga ahaa meel halisa ayuu nimankii u galay. Sayid Cabdullaahi Deni oo karbaashay wuxuu yidhi: "Siciid Deniyow, haddaad maanta ka daba ordayso, maxaa la yidhahdaa, Isaaq marka Xamar joogaan, Siciid Deni yaa maqan ma ku dhahan? Maya, adigaa ka daba dhimanayo," yiri. Marka Deni aad u karbaashay, meel oo u reebtay malan, waa dhegeysanayseen. Xaalka meel xun ayuu gaaray. Wuxuu kaloo sheegay in Majartanna uu isku diray, Hartina oo isku diray Siciid Deni, 4 laad sacna qaylo afka furtay oo ooyin ku jiro. Wuxuu yidhi: "Shalana Farmaajo ka daba ooynaysay oo dhehaysay maxaa la ka calcalays, maantana waxaa ka calcalaysay Xasan Sheekh, maalin walba calaacal ma ku jiraysaa? Firdhiyaha la soo celiya, Xamar laga soo celiya, lada lagama soo celinayo Firdhiye." Waa baashi karbaash weyn oo u qabsaday, shakhsiyadiisa xataa ku xadgudbay. Marka waxaan dhihi lahaa Shariif Caryaamow, ninkan waa nin madaxweyne ah, xoogaa baasha qabooji oo dagaalka yaan la fogeynin. Waxaa waye siyaasadda waa la isku diidan yahay, waa run, Siciid Deni ma ogola in maamul ay noqoto SCC, laakiin waxyaabaha waxaa kasii muhiimsan inaan la iskarbaashina ka muhiimsan oo xaaladda aan la xumaynin ama aan la isku hanjabin ama aan la iscaayin ayaa dhaanto. Waxaan beri kamaal waa laga heshiin doonaa. Siciidanana siyaasadda ka qaylisiinaysa hadda nacayb gooniya inuusan u qabin SC waa laga yaabaa, sababtoo waxaa waye siyaasadda ka hadalshiinaysa, siyaasadda waxaa waaye meel xun ay kula gelaysaa. Marka yaan la isku dirin beelaha walaalaha iyo dadka deriska ah. Xaalku inkastoo meel xun uu gaaro hadda la iskarbaashayo, haddana meesha wax ku socdaan meel fiican maaha. Waxaan dhihi lahaa xaalka hala qaboojiyo, dhibaatada ha la iska daayo, caayada iyo aflagaadadana ha la yareeyo, si dadkan maxaa la yidhaha beri kamaal u walaaloobaan. Haddana waa walaalo, laakiin siyaasadda kala keenayso. Ninka siyaasigana waxba ma xeeriyaba, asaga waxa uu xeeriye ma lahan, meeshuu arko ayuu madaxa la galaa. Dhan kale haddii aan tagno, maxaa la yidhahdaa, deegaanada SSC Khaatumo Somaliland, dhaqyada ciidan oo aad ku tirada badan ka jira waa sii kordhayaan, maadaama ay leeyihiin Somaliland waxaan kusoo deysanaynaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga xiran, xoogaan kusoo deysanaynaa. Waddo xoog lagu soo deysan karo meesha kama muuqato. Banaanbaxaas inay iska wadaan uun awroon meesha ugu dambeysa hala arkeen, laakiin dagaal ayaan gelaynaa. Somaliland xoog bay waxay kusoo deysanaysaa Faysal Cabdi Bootaan raggiisa. Arrintaas arrin dhow ma aha, waqtina yaa laysaga dhumanaan dhihi lahaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya oo laisku khilaafsan yahay, qolo walba meel ay wax u jiidaysaa. Hadda waxaa waye Mahdi Guuleed oo nabad inool ahaa oo ra'iisul wasaare ku-xigeen soo noqday ayaa hadda golaha wasiirada kamid noqonaya maanta. Marka siyaasaddu waa iska sidaas, maalin walba meel ay kula gelaysaa. Maxaa la yidhaha, halkaasna ku jiidanaya oo dowladdu u dhiman iyo bilooyinka ay ku darsan doonto ayuu Mahdi Guuleed wasiirada kamid ahaan doonaa. Ninka Mustafa Dhuxulow waa ku daayay isagana oo ka baxay maanta hawada, oo waaxda jinsiyadaha socdaalka dhowr bilood ma magacawnaba ninkaas, isagana hawadu ka baxay. Sanbaloolshe hay'adda NISA asna hawadu ka baxay. Isku shaandhayn weyna socoto hadda loo fadhiyaa. Marka ayadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Jubbaland iyo dowladda khilaafkeeda cirko galay, meel xunay wax marayaan, xaalku faraha ka baxay, dagaal ayayna marayaan. Dagaalkaas dee meesha ku dambeyn doona lama garanayo, mar mar ka dambeyso waa laisku hanjabayaa. Axmedow hub aruursi diyaargarow ku jira, dowladda hubbay waxay ku daabulaysaa Baar Dheer iyo gobolka Gedo. Marka meesha ku dambeyn doonto waa meel adag aan la isdhihi karo meeshan meel laga soo laaban karo ma. Waxaan dhihi lahaa aqligu ha shaqeeyo, siyaasiga hunguriga ee wada ee waa dhib badan yahay, yaan dadka la isku laynine, siyaasadda ka heshiiya. Siyaasadda in laga heshiiya ka fiican wax walba, oo idinku wax isku fahma, ama teendhe isla aada, ama qof cod aada, ama si kale u aada. Sababtoo fiiri, dowladduna waa kana gobolkan maxaa la yirahdaa Gadow hadda ku mashquulsan tahay. Dhankan kalena waxaa nimanka Shabaab waxay fadhiyaan Ceeldheer iyo meelahan. Marka waxaan dhihi lahaa ha la iska daayo meesha xaaladda targetka la aadayo, wax ka fiican in la dagaal galo kooxdii la dagaalamo, meel kale baasha loo jeeyo, laakiin adiga isku soo laabataan wax micno ma samaynayso. Midda kale, Cusuna dagaal iyo duqeyna ka socdo oo kooxda Shabaab ayaa halkaas lagu duqeeyay. Ilaa afar gaari ayaa laga gubay oo qaarkood Cabdibilaal yihiin iyo kuwa xamuulka qaado. Dhammaantoodna waxaa waaye duqeyn ayaa lagu gubay, waxaana gubay ciidamada dowladda iyo waxaa la yidhahdaa Turkiga ayaa duqeyntaas geystay. Kadibna waxaa la sheegay in halkaasi dhaawac iyo dhimasho badan oo kasoo gaaray kooxda. Cusweyne waxay ku taalaa waa dhul howd ah ay ku dhex taalaa magaaladaasi. Anuu hadda ka hor aan tegay, mar aan yaraa ayaan tegay. Ceel ayaa magaalada ku yaallo. Magaalada waxaa wada degan laba beelood, niman la yidhaahdo Abgaal iyo niman la yidhahdo Mursada isla degan, oo marka waddo weyn aa jirto kala barto. Waddadaas wixii dhinacan ka ahna oo dhanka waqooyi ka ahna waa Mursada degan, dhankan oo maxaa la yidhahdaa koonfureedna waxaa ka ah nimanka la yidhahdo Abgaal ayaa degan. Marka magaaladaas way wada degan yihiin. Dadka halkaas marka degan oo dagaalamo oo dhibaatada geysto oo Shabaabka intooda badan waa labadaas qabiil ay kasoo jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa in halkaasi duqeynta ka dhacday mid aad u heersareysay ahayd oo ciidamada dowladda ay markaas howlgalkaas wax ka qayb qaateen, waana meeshii dee rag fara badan iyo Shaah Macabi iyo rag kaloo badan lagu laqay waaye, oo dhalinyaro fara badan oo Soomaali halkaas ay ku geeriyootay. Marka iyadana dagaalkaas wuu socdaa. Cusweyne meesha wax kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Inkastoo ciidamada dowladda howlgalle ay wadeen saacadii lasoo dhaafay, haddana deegaano fara badan ayay dagaalada ka socdaan. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Ee Donald Trump wuxuu ka degay dalka Qatar, isagoo la sheegay in halkaasi uu ku sugnaan doono saacadaha soo socdo. Waxaana la sheegay in xiriir ganacsi oo la sameysanayo amiirka dalkaasi Qatar. Saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump marna Sacuudiga ku sugnaa, marna haddana wuxuu ku sugayay Qatar. Waxaa laga yaabaa marka wadamada Khaliijka inuu markaasi ganacsiyo fara badan iyo dhaqaale fara badan inay markaa u aruuriyaan oo ay u dhiibaan markaasi Donald Trump oo saaxiibtinimo weyn ay ka rabaan.
Waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordha. Barnaamij shirgara meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida ku mudan waxaan leenahay fi amaanillah.